Haweenka, dhalinyarada, dhammaanba madaxweyne waxaan ku leenahay Baydhabo kusoo dhawow. Aadaan u nabad qabnaa, wax dhibaataa ma jiro. Adaa safar noogu maqnaa. Magaalada iyo guud ahaan Koonfur Galbeed deegaanadeeda aaday u degan yihiin. Wax dhibaato ah maanta meelmaha ugu degan Soomaaliyaan ka midnahay, alxamdulilah. Wixii akhbaaraad iyo wixii tala ah iyo waxaad nala wadaagi doonta kulleyba gudahaad nagula wadaagi doontaa. Wixii saxaafadda kaa rabtin insha Allah adaa u gudbinaysa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Xubnada wasiirada, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadweynaha qeybasha shilduun, asalaamu calaykum. Saraakiisha dhammaantiin salaamatiin, salaam kubaata. Waxaad Ilaahay isku lesay mahadnagaana dhawaayo kiisan dhawaaytan ciidanka mahadsantiin. Runtii ciidanka mahadnagaan ciidamada nabadda ku shaqeeya AMISOM horeyta, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed. Runtii cadowga kula dagaalamo hayaan oo maalin walba cadowga dagaalshii ama ka dhaawac ama ka dhimanaayaan. Runtii ciidanka mahadnagaana sidii ummadda difaac ahaayaan ama wadanka difaac ahaayaan, dadaaladii oo geysada ahaayaan, gaar ahaan hadda dagaalada gudhiya dhinaga Waajid iyo Qansax Dheere iyo kulli. Runtii ciidanka mahadnagaana sida geesiintii ahaan cadowga iyo runtii waa la dagaalamaayaan, geed kastoo galaan iyo god kastoo galaan way kala haayaan. Wali rajeynaya inay deegaanadu insha Allah biidnillahi kariim ku rawo doonaan dowladiidka sida dadweynaha nabadda jecel iyo ciidankaas AMISOM ka horeyta dadaalka iyo wadaan. Runtii una shirka wali ku qeyb galnay Brussels, shirkaas noqonay shirka sugaasha oo maslaxad Soomaaliya dhammaantay maslaxada ka jartay ahay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha la go'aamiyo oo kawiin wali bahayna in si wada jir ah caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha qeybasha shirka reer Koonfur Galbeed jidkan cadowga deegaanka kaweeldhada inay walaa hore jidkan go'aanada la hadeeriyo jidkan wala ku qabado caalamka, AMISOM iyo ciidanka militariga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ahaan reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo iyo dadweynaha iyagoo iskaashadayaan in cadowga jidkaasi lagu qaadayo go'aanada kuwiinaya ku midato. Go'aano badan oo dib u dhis iyo horumarin le badan oo la deeri, laakiin runtii geekan geek ciidanka baahanaa dadku deegaanku degan u baahan yihiin horeeya kaaso. Wayna rajeynaya inay waqti dhow la aragi doono diiladiis iyo horumarkii oo shirkaasi oo Brussels ka deeri. Marka eedeedaas kama hadnaga isina dadaalada iyo runtii intii ka deeri eedan kama hadnagaan. Bana Ilaahay ku tuganayna Ilaahay waafajiyo in ummadda.